Salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, xildhibaanka golaha guntida Cabdiqaadir iyo Sheekh Suleymaan iyo komishineerka, dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka, dhammaantiinba waxaan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad, waxaan mar labaad jecelahay inaan mahad celiyo mudanta iyo marti sharafta caawa naga soo ajiibtay halkan noogu timid, anagoo fulinayna qayb ka mid ah howl maalmeedkii amba shaqadii wasaaradda ee waktiga badan noo soo geliyey. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shaqaalaha guud ahaan wasaaradda iyo qabanqaabiyayaashii xafladan quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey. Dhammaantoodba waan mahad celinayaa. Waxaan filayaa ujeeddada aynu isugu nimid waa mid un. Ujeeddada marka koowaad, ujeeddadeenu waxa weeye inaynu abaalmarin iyo dhiirigelin loo sameeyo shaqaalaha mutaystay sanadkii 2021-ka in loo garto, iyadoo la raacayo habraaca ay noo dejisay hay-adda shaqaalaha dowladdu, inaynu abaal marino. Tirada guud ee wasaaradda shaqaalahaygu waxa weeye, marka la isku daro xarunta iyo 14-ka gobol, waxa weye 360 shaqaalahaba weeye. Waxaa nasiib u helay inaynu caawa halkan ku abaal marino 21 xubnood oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa in hawsha aad qabateen qarankaad u qabateene xag allana inaad ka heli doontaan abaal tan la mid ah. Midna waxaan jecelahay inaan idinku dardaaro. Waxaan dareemayaa qof kasta Somalilandari wuxuu sameey waa sacrifice. Qofna kuma filla nolosha yar ee aynu bixinaa, hadday noqoto wasiir, agaasime iyo shaqaale intaba. Markaana wasiirka ahaynba waxaan dareemi jiray wasiirku marka wasiirnimo la gaadho in wax kastaaba dhamaystirmaan, laakiin waxaan imka qirayaa markaad wasiir noqoto waxaad tegaysaa xarunta mashaakilaadka ee wax lagu xalilaayo. Mashaakilku waxa waa mid maaliyadeed, mid shaqo iyo mid go-aan qaadasho. Markaa runtii haddaad u aragtaan wasiirada iyo agaasimayaasha guud mushaharkay qaataan inay ku filan yihiin, runtii ma aaminsan inuu ku filan yahay. Qof shaqaalaana u malayn maayo inuu ku filan yahay mushaar la siiyo. Laakiin maxaa niya waxaynoo niyad samaana? Waxaan u shaqaynaynaa waa qarankeeni, waxaan u shaqaynaynaa waa nafaheenii. Waxaynu doonaynaa inaynu ubadka aynu dhalanay iyo kuway dhali doonaan aynu waddo fiican iyo horumar fiican aynu ugu tagno. Marka waxaan jecelahay qodobka haddaynu maskaxda ku hayno inama celinayso duruufta nololeed ee koley runtii aan dareemayo shaqaalaha. Waxaan ka bilaabay wasiir ku-xigeen, commissioneer, laba wasaaradood. Marka maanta waxaan aqoon fiican iyo waayaaragnimo waa u leeyahay duruufta shaqaalaha. Marka runtii waxaan jecelahay inaynu niyadda siino inaynu u shaqaynayno qarankeenii. Qofka bini-aadankiina waxaa la shaqadu waa sharaf, wax kastaba qab, laakiin shaqo haddaad subaxda usoo kala hayso ood habeenka ku seexanayso inaad shaqo tagtaa, runtii waa sharaf. Taasaynu ku shaqaynaynaa. Waxaanan kaloo jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo mar labaad shaqaalahaas. Waxaa kaloona is leeyahay waa arrin aada u muhiima in xafladaha la qabto habeenkii, sababtaa dhammaanteed adeeg bixiyaal baynu ahayn. Waxaynu waktigeena nasashada ahaa ayaynu inaguna caawa xafladaysanaynaa. Marka waxaan is leeyahay halkaasi waa arrin hal abuur fiicana in habeenkii kolley laga dhigo. Wasaaradda hay-addana waan ugu mahad celinayaa in nidaamka noocan oo kale ah ay dhiirigeliso. Waxaan kaloon jecelahay, waxaan ka warramay annual plankeenii Khadar iyo howlqabadkeenii, waxba kaga noqon maayo. Waxaan kolley doonayaa inaan mar labaad idin hambaliyeeyo shaqaalaha. Kolley ma jecli sida Saleemaan Cali Koore inaan Hadalka badiyo. Saleebaan waa nin waayo araga, waayaha aad soo martaa iyo taariikhduna waxay kaa dhigaysaa weel buuxsama. Markaa runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Saleebaan. Isagoo aada u daayar ayuu noqday wasiir, isagoo aada u daayar ayuu noqday xildhibaan. Saleebaan wuxuu soo maray commissioner. Waxaan is leeyahay maanta waxaa u dhimanun inuu dalkan madaxweyne ka noqdo. Intii la qaban lahaaba, qaran loo qaban lahaa buu kusoo shaqeeyey. Waxyaaba badan oo markaanu safrada gelayno aan ka xusuusto oo waayihii Somalilandna ayaan kala kulmaa, duruuftii Allah yarxame marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo xidhiirku dadka la lahaa. Runtii waxaan is idhahdaa waa dictionary. Waxaan rajaynayaa Saleebaan inuu qoraa wax qoro uu dhinto uga tago ummadda ay hadhow toole mustaqbalkeeda wax ka beddelaan. Qodob kalu maan jecelaya inaan ku kordhiyo, maadaama qof siyaasiya tahay, munaasabad noocan oo kalena aan isugu imi. Waxaan jecelay laba kelmadood inaan arrin yar ka idhaahdo arrinka mucaaridada. Waad ogeedeeno in badan waxaana xubinta inta badan u jawaabta xisbiyada mucaaridka, laakiin iminka waxaan jeclaystay inaanan u jawaabin, sababtaa ninka la yidhaahdo Michael Taiwan wuxuu yidhi: haddaad maalin kasta u jawaabto qof liita, maalinta dambe sidiisoo kalumaad noqonaysaa. Marka waxaan jeclaystay inaan jawaabtii ka iska yareeyo. Waxaanse maanta doonayaa inaan hal kelmad ka idhaahdo in aan isku deegaan nahay oo la idhaahdo maayarkii magaalada Berbera ayaa maalin dhaweyd wuxuu yidhi: madaxweyne Xirsi, waxaad usoo samaysaa in counterpart amba nin aad iskaga xejiso. Waxaan leeyahay Cabdalow, Xirsi waa loo hayaa, waa buuni buuni baan nagaga filan insha Allah haddoo laka dhigo Xirsi. Markaa buuni iyo Xirsi ayaan isku ogaan doonaa insha Allah haddoo laka dhigo. Waxaa kaloo kole jecelahay, maalin dhaweyd uu hadlayay, wuxuu ka hadlay inaan waxba la qaban. Horta waa xaqiiq oo waad ogtihiin oo qorshe kastoo la sameeya ilaahabaa kaamila. Qof kastoo inaga mid markuu qorshe sameeyo, milestoneka uu sameeyo waa gaadhay gooliska, waxna waa gaadhaa, waxna ma gaadho. Maanta halka waxaanu ka qirnay qorshe sanadeedkeenii 79% baynu wax ka qabanay, 21% waynu ka gaabinay. Haddaad laakiin 51% gaadho, waxa wey that means waad guulaysata. 51% haddaad gaadho, qarankuna wuu soo socdaa, maalinba meel baynu gaadhaynaa. Anigu kale ruuxiisa waxaan odhan lahaa wey laba qodob ballan baa noo dhexaysay, wayd ogeedeen. Waxaan yidhi hanti dhowr hana la geliyo labadeedaba. Hanti dhowrkaas ilaa maanta ilaa maalintii kamuu jawaabin. Waxaanu ka wada shaqayn jirnay institution isku mid ah. Lacag $5 milyan oo ayuu wareejiyey. Maalin dhaweyd waxaad ogeedeen golaha baarlamaanka wuxuu weydiinaya hanti dhowraha guud: war deymahan la bixinaya xagee ka yimaadeen? 5-taa milyan u bixiyey waxaan xusuusanahay oon anu qayb ka ahaa markii la bixinayey miisaaniyaddii 2020-kii, qayb bay ka mayday intii uu 2015-kii qarankan geliyey, 2015-kuu geliyey. Inta badan waxaan rajaynayaa 40-kii milyan ee uu Somaliland ka qaaday ayuunbuu Ilaahay dib inooga soo celinayaa. Maalinba dhinac inoo tago, maalin guddoomiye ha ku iibsado xisbi, maalinna wax ku iibsado, Ilaahay wuu ka soo celinayaa. Marka waxaan doonayaa hal kelmaduun. Bulu-aadanku markuu yahay qof la og yahay, integrity leh oo sharaf leh oo jecel dalkan horumarkiisa, waynu jecel lahay, wixii inagu dhaliilo waynu qaadanaynaa. Laakiin qofka bulu-aadanka marka doonayso waxaa la sameeya ceebtaadu dib u eeg intaad dadka kale ceebtooda ku mashquulayso. Marka waxaa leeyahay Xirsi oo saaxiib, wax kalaa ku mashquuline, aduu dib iskugu mashquul. Waxaan jecelahay, inkastoo ay munaasabadan aanay ku munaasib ku ahayn inaan kelmaddaa ka idhaahdo, haddana waxaan yar jeclaysaa anoo buniyo, haddana waxaas intaas waa inaad og tahay. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan kaloo jecelahay inaan mar labaad in idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.